Haddii lagu yidhahdo hadda hooyaa dhiig u baahan, qofka ugu horreeya dhiigaan bixinaya dhahay waa adiga. Laakiin waxaa laga yaabaa dhakhtarka markuu dhiiggaaga eego uu hooyana fiiriyo inuu ku yidhaahdo dhiigga hooyadaa laguma shubi karo, waayo isku dhiig ma ahidiina, dhiiggaa raadi. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu cala kulli shayin shahiid. وقال تعالى أيضا: وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. إن شاء الله كلمتين aan isleeyahay iimaankeenna wax ku kordhinaysaa ayaan soo qaadanayaa biidni illaahi alkariim. Qur'aanka sida aan ka warqabno waa 6232 aayadood. Aayadaha waxaan samee, waxaan ka joog dhahaya ama aayaat alaxkaam waxaa la yidhahdaa waa 400 ilaa 500. Su'aal marka waxay ka taagan tahay, maxaa qur'aanka looga dhigay 6000 iyo ziyaado aayado ah, haddii aayadaha salaada duko, zinada ka har ku dhahayba hadday yihiin 400, 500, maxaa qur'aanka looga soo buuxiyey aayadaha faraha badan leh? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Culummada waxay yidhaahdaan aayadaha ka hadlaya koonka, aayadaha ka hadlaya koonka oo buuraha, badahaas, samadaasi, roobka, dhirta, xayawaanka ka hadlaya kun iyo ziyaado boqol aayad waaye. 1200, 1300 aayadood ayaa ka hadasha koonkan wax ka fasirta. Laakiin aayadihii axkaamta ahayee waxaan ka joog, waxaan samee ku dhihi lahaana waa 400 ilaa 500. Maxaa marka aayadahan looga soo buuxiyey qur'aanka oo ka hadlaya koonka? Waxaa hadafka uu yahay in lagu cibro qaato, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, diinta xaqnimadeeda inay ku caddaato oo ay ku fahmaan dadka ayaa loogu talagalay. Lidaalika marka waxa weeyaan Ilah wuxuu leeyahy: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi, waxaan ka tusaynaa aayadaha hareerahood. Jiha kastood fiiriso, afartaada jiho, kor hoos markaad fiiriso, aayadaha ka buuxa. Sidoo kale waxay aayada ka buuxaan fi laafaaqi wa fii anfusihim, nafteenna. Nafteenna haddii indha cilmiyaysan lagu fiiriyana wax lagu cibro qaataa ka buuxa. Lidaalika bal waxaan isdul taagaynaa qaybo ka mida nafsadeen. Qofka bini aadamka saan ka warqabno, darajo adduun wuxuu gaari karaa madaxweyne, boqor, jenaraal, maalqabeen, sheekh hebel, magacyo kala duwan uu qaadan karaa oo waaweyn. Laakiin bini aadan oo dhan wuxuu ka siman yahay hal shay. Ilah wuxuu leey: alam nakhluqkum min maa'in mahiin, sawtaan biyo liita idinka abuurnay maaha. Bini aadan oo dhan wuxuu ka siman yahay biyaha aan ka bilaabannay. Qofka biyihiisa macaawiista hadday ka gaaraan bannaanka lama yimaado, wuu kala xishoonaa, wuu iska soo dhaqaa, iyadoona biyihii aysan ka muuqan dharkiisuu la imanaya. Marka bini aadan oo dhanna hadduu boqor yahay, hadduu maalqabeen yahay, hadduu kaabaqabiil yahay, biyahaasuu ka soo bilowday. Kow. Ta labaad, dhammaanteen waxaan noqonaynaa jiifa, waa uraynaa. Waxaa laga yaabaa inaad 100 boos leedahay, afar xaas leedahay, carruurtaada 50 inay gaarayaan, khasnadaada inay malaayiin lacag ku jirto. Maca daalik, mar haddaad geeriyooto, macaawiista waa lagaa baxaa. Waxaa la leeyahay maya, macaawiistuusan ku dhacaamin ha laga bixiyo. Joodariga waa lagaa dejina, waxaa la dhacaankiisuusan gaarine darin ha loo dhigo. Marka qofka bini aadamkaa labadaa marxaladood u dhexeeya: marxalad biyahaasi bannaanka aan lala soo aadayn hadday macaawiista kaa gaaraan, iyo marxalad la urayo oo ilmaha ka kugu fiican uu leeyahay qabriga dad ma loo diray, macnaha waa naga dheereeya, waa uraynaa ileen. Marka qof bini aadam dhamma derajo kastoo adduunyada ka gaara labadaa marxaladood, dhammaanteena marxaladaasaan u dhexaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad iscajabiso ilaa hadduu Ilaahay ama maal ku siiyo ama jaah ku siiyo ama cilmi ku siiyo ama si uun hadday noqoto, waxaa laga yaabaa inuu qofka ismahdiyo. Laakiinse Ilahay wuxuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War horta ma is eegteen, ma ismiisaanteen, waxaad tihiin ma is aragteen? Qofka hadduu ismiisaamo oo uu is arko kadib cagaha dhulkuu dhiganaya, waayo wuxuu og yahay waxaa soo baxaysa inuusan wax weynba ku fadhin. Tusaale ahaan waxaan soo qabanaynaa oksijiintan aan qaadanayno, waa jiidaynaa saacaddii. Waxaa laga yaabaa daqiiqaddii inaan dhowr goor jiidno, $1 wax ku dhow, macnaha wax badan baan jiidaynaa daqiiqaddii ama ilbiriqsigii. Lidaalika waxa weeyaan, maadaama qofka bini aadamka ah darajo kastoo adduunyada uu ka gaaro, 2 daqiiqadood hadduu waayo oxygen waa ku daayay. Ninkii magaca lahaa, ninkii hebelow ahaa, meeshaasay ugu dhammaatay. Isweydii, oksijiintaas iyada ah.
21% ay ka tahay atmosfeerka nagu wareegsan. Ma aabbaa ku soo cabbeeyey? Ma hooyadaa ku soo cabbaysay? Ma qabiilkaagaa ku soo cabbeeyey? Oksijiintan yaa inoo diyaariyey, kamana maaranno, waan ogna. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka bani aadamka wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna soo gelaya, wadnaha isgaraacaya. Wax kastood adduunyada ka gaarto, derajo kastood adduunyada ka gaarto, ilbiriqsi hadduu istaago, hebel waa eber. Ninkii magaca lahaa, ilbiriqsi daqiiqadda hadduu wadnaha uu hal mar uu isgaraacayo uu istaago, qiimihiis intaasuu ku egyahay. Marka qofka bani aadamka hadduu iska dhex arko, wuxuu arkayaa inuusan meel weynba jirin ayuu arkaya, waayo oksijiintaasaadan ka maarmin, garaaca wadnahaasaadan ka maarmin. Weliba garaaca wadnaha wuxuu leeyahay mucjizo kale, waayo garaaca wadnaha wuxuu ku shaqeeyaa korontuu ku shaqeeyaa. Korontadana weli toos uguma jirto waa la taabsiiyaa, wuu boodi wadnihii, garaaca wuu samaynayaa, waa laga goynayaa, haddana waa la taabsiinaya, waa boodayaa, haddana waa la taabsiinaya, waa boodaya, waa laga goynayaa. Ilbiriqsigaas oo uu soo noqon waaya garaaca korontada ayaa qofka bini aadamka ay ugu egtay. Afarta qole uu ka samaysan yahay wadnaha, qol ka mida beteri baa ku rakiban oo dabkaasna siinaya wadnaha uu ku dhaqaaqayo. Isweydii, ma hooyaa noo rakibtay warshadaasi iyada ah dabkaas dhalinaysa ee beteriga ah? Ba hooyaa noo dhalaysa? Hooyaa bini aadamka noogu dhow, doorkeeda intee buu gaarsiisan yahay? Waxyaabaha kale ee mucjizada qofka inuu isfiiriya loo baahan waxaa ka mid ah, haddaad u fiirsato timahan iyaga ah, timo hadday madaxa ku yaallaan waa tin, hadday xaad tahay waa tin, hadday isha baalkeeda saaran tahay waa tin, hadday sunniyaha tahay waa tin, waa unug tin oo koraya. Laakiin bixikmat illaahi aljabbaar, kuwa madaxa waxaa loo fasaxay inay koraan oo la jarto bishii mar iyo laba, laakiin kuwa sunniyaha saaran iyo kuwan maaragtay isha baalkeeda ah waxaa la yidhi meeshiina ma dhaafi kartaan, waayo xikmadda isha loo abuuray waa in wax lagu arko. Ayadoo unug sal ay yihiin koraya ayaa kanna xikmaddii loo abuuray waxay ahayd inay baxdo, kanna si uusan isha u daahin waxaa la yidhi adiga meeshaada ma dhaafi kartid. Waxaad arkaysaa inuu Ilaahay noo abuuray si qurux badan. Jirkaaga haddaad akhriso, waxyaabo badanoo mucjize ayaa ka buuxa, ayaa ka mida, taasaa ka mida. Waxaa kaloo cajiiba, gabadha marka ay ilmo soo riddo maalan bilaha hore, cad hilib iyo dhiigaa ka yimaada. Cadkaa hilib ee dhiigga ah, cadka hilibka ah lama hadli kar, hadalna kuuma jawaabayo. Laakiinse bisha labaad markii la gaaraba, cadkii hilibka ahaa ee meesha ku bilowday meel madaxay u ekaanee, meel lugay u ekaanaysaa, meel gacmay u ekaanee, meel calool ku jiray u ekaanaysaa. Yaa hagaya? Ilaan cadkan hilibka ah waxba ma aqoon, haddaan la hadlanayo ma jawaabayn. Yaa engineeringka ah, yaa hagaya ee dhahaya meel madax ka dhig, meel lug ha noqoto, meel gacan ha noqoto? Yaa hagaya? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. In lagaaga warqabo ogow si qurxoon. Haddii lagu yidhahdo hadda hooyaa dhiig u baahan, qofka ugu horreeya dhiigaan bixinaya dhahaya waa adiga. Laakiin waxaa laga yaabaa dhakhtarka markuu dhiiggaaga eego uu hooyana fiiriyo inuu ku yidhaahdo dhiigga hooyadaa laguma shubi karo, waayo isku dhiig ma ahidiina, dhiiggaa raadi. Ani calool hooyo waxaan ku soo jiray 10 bilood wax ku dhow. 10 bilood wax ku dhow ayaan calool hooyo ku jiray, dhiigna waan lahaa anoo calool hooyo ku jira. Su'aasha muhiimka waxay tahay, aniga dhiiggayga haddii dhiiggayga hooyaday maanta haddii lagu shubo ay dhib uu soo gaarayo, ama keeda haddii la igu shubo dhib ii soo gaarayo, 10-ka bilood calool hooyo aan ku jiray waxaa noo dhexeeyey xarig saddex taaka ah oo ilmaha markay dhashaan la goynayo xudunta ah. Wax walbaba wixii hooyo iiga aan uga baahanahay waa la ii keenayey, wixii wasakhdeedaana hooyada lagu soo daraya waa la soo celinayay. Su'aasha muhiimka marka waxay tahay, ani calool hooyo markaan ku jiro dhiig waan lahaa, labadeenna dhiig yaa kala ilaalinayay? Ilaa hooyo waxaa la haddaan adduunyada soo baxay dhiiggaaga laguma shubi karo, adigana dhiiggeeda laguma shubi karo. Labadeenna dhiig yaa kala ilaalinayay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adduunyo intaadan iman ayaa lanaga warqabay oo lana hagaaya oo lana qurxinaya si qurxoon Ilaahay uu noo sameeyey. Ilaahay wuxuu noo sameeyey waxa loo yaqaana mashiima ama loo yaqaana placenta. Hooyo wixii wax markay ka yimaadaan, hooyo waxaa ka imaanaya cuntadii aan u baahnayn, waxaa ka imanaya oksijiinta aan u baahnayn, waxaa ka imanaya dawadii aan u baahnayn. Hooyo markii laga soo qaado waxay soo maraysaa warshad loo yaqaana mashiima oo ilmaha markii la dhala soo raacda. Mashiimadaa maxay samaynaysaa? Waxaa la sifaynayaa wax alla wixii ilmaha u gudbaya, wax alla wixii ilmaha dhibaya waa laga reebayaa meeshaas. Waxaa adiga gudub, adiga joog, adiga gudub, adiga joog ayaa waxaa lagu sameeyaa mashiimadaa lagu sameeyaa. Mashiimadaas albaabkeeda dambe Xuduntan annaga nooga dhegane markaan dhalana la goynayo, albaabka labaaday kaga dhegan tahay. Wixii soo gudba keliya unbay soo qaadaa middan xudunta, xariggan xudunta nooga dhegan. Waxaad isweydiisaa, hooya bini aadamka noogu dhow, hooyo door ma ku lahayd samaynta mashiimada? Aabba door ma ku lahaa samaynta mashiimada? Meesha waxaad ka fahmaysaa in lanaga warqabay oo si qurxoon Ilaahay uu noo sameeyey, inuu Ilaahay si qurxoon noo sameeyey oo waxaan u baahannahay dhan laynooga adeegayey. Oksijiin markaan bannaanka imaano sankeenaa shaqaynaya, lakiin markaan caloosha hooyo ku jirno, caloosha oksijiinta hooyo soo qaadata annaga lanooga keenaa, lanoo marsiyaa. Saxaradeena iyo kaadideena wixii yimaado hooyaa lagu soo celiyaa. Si qurxoon uu Ilaahay noo sameeyey. Waxyaabaha kale qofka bini aadamka inuu u fiirsado mudan oo uu aadka inuu u fiirsado mudan ee xikmadda badan ay ku jirto waxaa ka mid a sankan isaga ah. Sankan isaga ah waa difaac hore. Hawada hadday qabooban tahayna wuu diirinaa, hadday kulayl tahayna dhexdhexaaduu ka soo dhigaya. Waxaa ku safan boor, timaha ku safan. Timaha waxaa loogu talagalay boorka imanaya in la dabo, wuu dabaaya. Timahaas qoyaan bay leeyihiin, waxay dabayaan wixii boor ee la socda hawadaasay dabayaan. Waxay kaloo dabayaan chemicalska dhibaya. Haddii basbaas dab lagu shubo, waad hindhisaysaa dhowr goor, soo maa? Macnaha waxaa meesha ku sugan nerves. Nerveskaas shaqadooda maxay tahay? Wax dhibayaa yimid, wax dhibayaa sanka ku ag wareeganaya. Markaase waxaad hindhisaysaa mar, laba, saddex, intii loo baahdo. Waayo maskaxdaa la wargelinaya, waxaa le wax dhibayaa jira, okay, hindhis baa la dhihi. Hal hadday u baahan tahay hal gooraad hindhisaysaa, haddii 10 goor loo baahan 10 gooraad hindhisaysaa. Waa difaac cajiiba. Marka waxaad arkaysaa inuu Ilaahay si qurxoon inoo sameeyey ayaad ka dhex arkaysaa.